Kulan wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona dagaal xoogan oo degmada Wadajir ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxo hubeysan. Baarlamaanka Puntland oo xilka xildhibaannimo ka qaaday Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi. Xogta bahal loo maleynayo waraabe oo hooyo iyo saddexdeeda caruura ku dhaawacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Iyo madaxweynaha Mareykanka oo la sheegay inuu doonayo in la weeraro caasimadda dalka Ruushka. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warkeena. Markana waxay kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa ciladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.
Aynu ku bilownay dagaal xoogan oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa ka dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiya hubeysan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan boliisi militaro, iyo maleeshiya hubeysan. Dagaal u dhexeeyey oo ka dhacay xaafadda loo yaqaano Tarabuush ee waaxda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sida wararka aynu helayno ay tilmaamayaan, iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii ciidamada booliisi militari ay gaareen xaafadda Darbuush, gaar ahaan dhul markaasi la sheegay in dadka guryahooda la burburin lahaa, halkaasina la isku haystay. Waxaana taasi ka dhashay iska horimaad markaasi dhex maray ciidamada boliisi militari iyo sidoo kale maleeshiyada hubeysnaa oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana ka wareysanay goobjooga halkaasi ku sugan oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi halka ka dhacay iyo waxyaabaha keena dagaalka.
Dhul la duminayo ayay isku qabsadeen, mafahant?
Waan garta.
Marka khasaare dhimashadii dhaawac intaba waa jiraa.
Haye, dagaalka goormuu dhacay?
Labada dhinac, labada dhinac, mafahant?
Waan garta.
Welina waa la is hor fadhiyaa. Anigana waxaa ahay nin shacab degan oo deegaanka ah, xaafadda Tarbuush, degmada Wadajir.
Waayahay, dagaalka goormuu bilowday?
Wuxuu bilaawday saakii subax.
Haye, ilaa iyo goormuu soo gaaray marka?
Ilaa iyo wuxuu soo gaaray 5 sac.
Waa tahay. Marka ilaa hadda ma la hayaa marka khasaaraha rasmiga ah ee dhimashadii dhaawac ka dhashay, ma la ogyahay?
1 sac subaxnimo soo gaaray, dhimashadii dhaawac intaba waa jiraan. Ilaa haddana waa is hor fadhiyaan, ilaa hadda waa is hor fadhiyaan, laakiin ciidamada dowladda fulin ayay wadeen.
Amarkii oo maxkamadda ayay fulinayeen?
Haa, amarka maxkamadday fulinayeen. Way kala carareen, laakiin hadda ayay soo abaabulayaan.
Waya, marka hadda xaaladdu marka waa sidee?
Xaalad hadda waa degan tahay.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, baarlamaanka Puntland ayaa maanta xilka xildhibaannimo ka qaaday Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa baarlamaanka maamulkaasi, sida uu tilmaamay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Waxaa markaasi uu sheegay in xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu jebiyey qodobada baarlamaanka Puntland, isaguna sidoo kale uu iska casilay xilka xildhibaannimo ee Puntland, isaga oo ku biiray shirka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo markaasi qeyb markaasi uu ka noqon doono, sida uu isagu sheegay, dhammaystirka maamulka ACC Khaatumo. Maanta kulan ay yeesheen golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa markaasi cod gacantaag ah ay u qaadeen in laga saaro xubinnimada baarlamaanka Puntland, iyagoo markaa tilmaamay, isaga oo markaasi warbaahinta la hadlay, iyagoo markaa tilmaamay in xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu sidaasi looga saaray baarlamaanka Puntland, sidoo kalena isagu uu iska casilay xilkaasi, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland.
Anigoo ka duulaya qodobka 45aad ee xeroosaadka ee xarafka sa oo odhanaya inta aan ajandaa la gudagelin guddoomiyuhu wuxuu soo samayn karaa soo jeedin. Waxaan golaha usoo gudbinaynaa ama usoo gudbinayaa in sida aada la socotaan xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa golaha wakiilada dowladda Puntland uu muddooyinkaana ka maqnaa golaha, jebiyeyna qodobada labaad, saddexaad, 62aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobada 18aad, 28aad ee xeerosaadka golaha wakiilada, kuwaasoo dhammaantood ay ka mid yihiin qodobada ay sheegayaan ka hor imaansho sarreynta sharciga, ku xadgudub dhulka iyo soodimaha Puntland.
Abaabul ciidan lid ku ah jiritaanka iyo amniga Puntland, hadallo iyo ficillo ka dhana anshaxa iyo nidaamka, isticmaal qaar ka mid ah hantida dowladda iyo waxyaabo kale oo fara badan. Ugu dambayntiina uu isagu si babliga u sheegay inuu iska casilay xubinnimadii golaha wakiilada oo uu sheegay inuu iscasilay. Sidaas daraaddeed waxaan codgelin doonaa in la aqbalo iscasilaadaas oo aan kusoo gebagabayno si booska ka bannaan golaha wakiilada ciddii uu ku matalayey ama degaankii uu ku matalayey ay usoo buuxsadaan. Markaa cod baan gelinayaa, loo diyaar garabo. Waa mahadsantii. Marka inuu lumiyey xisaanadii golaha wakiilada oo iscasilay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Iscasilaaddaa waxaa ogolaaday 38 mudane, hal mudane ayaa diiday, afar mudane ayaa ka aamusay, kooramku 43. Sidaasi ayay ansax ku tahay. Waxaan bil gudaheed u qori doonaa bulshadii uu matalayay inay soo buuxiyaan booska uu baneeyey. Sidaas ayuuna xubinnimadii golaha wakiilada kaga baxay. Waa mahadsanti.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno xogta bahal loo maleynayo waraabe inuu yahay ayaa waxaa la sheegay in hooyo iyo saddexdeeda caruur ah uu ku dhaawacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana markaasi la sheegay in bahalkan xalay uu markaasi uu galay guri ay qoys markaasi ay degan yihiin, sidaana uu ku dhaawacay caruurta iyo hooyadood oo dooneysay inay caruurteeda ka badbaadiso bahalkaas. Waxaana xogta xaaladda dhaawaca bahalkan uu u geystay caruurta iyo hooyadood aanu ka wareysanay Sumaya Daahir Salaad oo halkaasi gaartay. Waxa ayna tilmaantay in markaasi khasaaraha uu bahalkaasi geystay ay gaarayaan dhaawaca afar qofood.
Xalay 9-kii fiidnimo abbaare saacadii ay ahayd, bahal wuxuu degmada Cabdicasiis kusoo weeraray cid meesha degan. Xaafadda waxay ahayd xaafad qoysas badan lagu degan yahay oo albaab furan oo kasoo galay. Marka bahalka waxaa la sheegay in muddo ahba ey meesha joogay uu ku bursanayo, rabay eyga inuu cuno. Eygii markuu ka baxsadayna cid iriddu u furan tahay intuu u galay oo caruur ka cunay. Caruurta markuu cunayna hooyadii isku dayday inay caruurta ay ka badbaadsato, islamarkaana hooyadii intuu ku jeestay uu cunay bahalkii, dhaawacyo culus uu soo gaarsiiyey gacmaha, cajarada, dhowr meel ay dhaawacyo kasoo gaareen. Dhiigbax aad u xoogana reerka soo gaaray oo afar qof oo dhaawaca meesha laga qaaday.
Waaya, marka baalkaas aad sheegtay oo dadka dhibaateeyey magaciisa ma la ogaaday?
Bahalka waxaa la isku khilaafsan yahay inuu waraabo yahay, laakiin dadka qaar waxay ku waramayaan in nooc waraabaha kamida uu yahay, laakiin waraabo sax uusan ahayn.
Waaya, marka ilaa hadda marka maxaan ka ognahay dhimasho iyo marka dad soo gaaray mise waa un dhaawac?
Maya, wax dhimashaa ma jiraan, laakiin xaalad halisa reerka soo gaartay. Bahalka waxaa lagu waramaya inuusan keligiis ahayn oo afar kale ay ahaayeen oo isaga afar uu ku ahaa. Saddex ka mid a waxaa lagu waramay in degmada Kaaraan ay saddex qof ay kusoo cuneen, kanna uu yahay kii afaraad.
Tirada marka dadka waxyeelada soo gaarta waa imisa?
Tirada dadka Cabdicasiis wuxuu kusoo gaartay guud ahaan waa afar qof oo waa hooyo iyo saddex caruur ay dhashay, halka Kaaraanna ay lagu waramayo inay yihiin saddex qof oo rag ah, walow arrintaas xog rasmi aanan ka helin.
Waayahay, haddii aad la hashay goobjoogayaasha degmada Cabdicasiis sida gaarka u ag dhowaa dhacdadan, maxay ku sheegeen?
Dhacdadan horta dhacdo aad loola yaabay, argagax muujisay ahayd, oo yacni hooyo iyo saddex caruur ay dhashay in hal bahal uu weerar intuu u geysto haddana dhaawacay culus uu soo gaarsiiyo, arrin dhammaan dadka ee shacabka halkaas ku sugan ay ka argagaxeen ay ahayd. Reerkii isbitaal loola cararay, isbitaalkana waxay ku warameen in bahalka raabiyo uu qabay, islamarkaana cirbad raabiya aysan iyaga markaa gacanta ku haynin. Hadda wararka qaar waxay sheegayaan in reerka loo waday dhanka iyo Xalane oo halkaa looga raadiyay cirbad raabiya ah si bahalka suntiisa iyo cudurkii uu waday reerka uusan usii gaarin.
Dhurwaagaas dadku ay weli isku khilaafsan yihiin in dhurwaa yahay ama bahal kale uu yahay, ma la dilay mise waa uu fakaday?
Waa la dilay bahalka reerka soo weeraray, isla goobtii uu reerka ku cunay lagu dilay. Meeshaasaa bahalkii nafta lagu dhaafiyey isagana.
Waayahay, waxaad noo sheegtay in aad la hashay mid kamid ah ee goobjoogayaasha, Marka muxuu isna uu dhankiisa kuu sheegay?
Goobjoogayaasha mid kamid a wuxuu ahaa qofkii isku dayay inuu reerka bahalka uu ka badbaadiyo, gargaar weyn oo reerka u fidiyey, islamarkaana bistoolad markaa uu watay, sidoo waraysiga uu ku sheegay inuu bahalkii uu ku dilay. Islamarkaana bahalka, Cabdinaasir, oo bahal xoog leh oo ahaa oo isagoo dhaawac qabana isku dayay inuu sii dagaalamo oo dhaawacyo kale uu sii geysto, walow markii dambe isagoo dhaawac ah oo nafta ay ku daba yar tahay dhagax iyo ulal iyo wax lagu dilay oo sidaa meesha ugu dhintay.
Waya, ugu dambeyntii maamulka degmada iyo laamaha amniga arrinkan ma ka hadleen? Haddii ay ka hadleenna, maxay sheegeen?
Cid ka hadashay ilaa iyo hadda ma jiro. Maamulka degmada, dhinaca ammaanka, ilaa iyo hadda cid ka hadashay ma jirto. Dadkii dhaawacyada uu soo gaaray ilaa iyo hadda dad mas-uuliyiin degmada ka socda uu soo gaaray ma jiro. Keliya iyagaa dhaawacyada soo gaareen. Waxa gurmad u fidiyeen waxaa ka jira dadkii deegaanka oo ciddaa u dhawaa agagaarkooda iyo kuwii ag deganaa.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu doonayo in la weeraro caasimada dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa doonaya in ciidamada Ukraine ay weeraro culus ay ku qaadaan caasimada Moscow ee dalka Ruushka iyo magaalooyinka kale ee Ruushka, si markaasi cadaadis xoogan loo saaro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wareyska Washington Post ee kasoo baxa Mareykanka Wargeyska Washington Post ee kasoo baxa Mareykanka ayaa ku waramay intii lagu guda jiray mid kamid a wadahadalada Trump ee uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, ayuu Trump si la yaab leh markaasi u weydiiyey madaxweynaha Ukraine: "Maxay Ukraine weli u garaaci la'dahay caasimada Moscow?" Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaana u sheegay Donald Trump in ciidankiisu ay awoodaan inay garaacaan magaalada caasimada dalka Ruushka ee Moscow haddii Mareykanka uu siiyo ciidamada Ukraine hub culus oo uu markaasi u adeegsado weerarkaasi. Madaxweyne Trump ayaana ku cadaadiyey madaxweynaha Ukraine inay qaadaan tallaabooyin adag oo ka dhana Ruushka, ayna garaacaan magaalooyinka waaweyn ee Moscow iyo sidoo kale St Petersburg ee dalka Ruushka. Wuxuuna xusay in Trump haddii la garaaco labadaasi magaalo ay cadaadis xoogan saari doonto madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, si markaasi u joojiyo dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine. Guud ahaan warkii aad kala socoteen KNN waa naga intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.